Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii One Health oo muddo 3 maalmood ah socday, kaasoo ay ka qayb galeen xeeldheerayaal, aqoon-yahano, mas-uuliyiin iyo cilmi baadhayaal ka kala socday 23 jaamacadood oo ka kala yimiday wadamada Somaliland, Kenya, Itoobiya, Soomaaliya, Jabuuti, hay-ado caalami ah, kuwa maxalli ah iyo mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland. Shirkan oo ay qabsoomidiisa iska kaashadeen Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Liverpool ee dalka Ingiriiska ayaa waxaa lagaga wada hadlay sidii loo midayn lahaa caafimaadka dadka, deegaanka iyo xawayaanka oo saameyn weyn ku leh nolosha aadamaha. Waxaana xidhitaankiisii ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, waxaana uu yidhi:
Politicians don't listen to us. We have to repeat and repeat and repeat until unless we have a clear vision and clear picture for the progress of our society. I conclude my remarks by thanking everybody, including the organizers who have worked day and night, and we thank you very much.
Mas-uul ka socday Jaamacadda Addis Ababa oo isaguna ka hadlayay afka ka qaybgalayaasha ayaa halkaasi ka hadlay.
Now this is an opportunity for us to pull our efforts together, and therefore Amoud University has taken this initiative. Now it's up to us all to put it on ground and show as a case, as a success for the rest of Africa.
Marwe Edna Aadan Ismaaciil, wasiirkii hore ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, ahna la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa iyaduna shirkaasi soo xidhay.
So, with that responsibility that I have been assigned as a former minister of Somaliland, I would like to declare and congratulate those who have been supporting us and close this very important conference.
Ugu dambeyntii ayaa shirkani waxaa kasoo baxay war murtiyeed ballaadhan, sida uu warbaahinta la wadaagay Yuusuf Cabdixareed oo shirkani qabsoomidiisa lafdhabar u ahaa.
Waxyaabaha la isla gartay inuu kasoo baxo shirka waxaa ka mid ahaa in la isla gartay qodobka koowaad in loo bixiyo magaalada runtii martigelisay oo layidhi Borama Declaration of Horn of Africa University for One Health Initiative, yacni inuu initiativekani ama bilowga midaynta xanuunada bini aadanka iyo xoolaha iyo deegaanku in loogu magac daro in halkan axdigii Borama ee midaynta caafimaadka ee wadamada jaamacadaha ee Geeska Afrika ay ku heshiiyaan ay ka soo baxdo. Sidoo kale waxaan iyadna ka maqnayn in kor u qaadista wax la yidhaahdo South South collaborationska ama wadamada isxiga in kor loo qaado oo waxyaabo badan oo hoos imanaya arrinkaa ee laga hadlo, oo jaamacaduhu inay sameeyaan khibrad wadaag, inay sameeyaan aqoon wadaag, inay sameeyaan cilmi baadhista, inay wadaagaan iyo inay resourceka yare hayaan ay isku ogolaadaan. Waxaa kaloo meesha ka soo baxday in 3 bilood ka bacdi jaamacaduhu ay samayn doonaan maxaadanay secretariat ama guddi maamusha ay dib u dooran doonaan si official ah. Iminkana inta ka horeysa si kumeel gaara ay Jaamacadda Camuudi ay u doorteen inay hawshaa ay sii wado. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn oo iyadna ka soo baxday in xidhiidhkan uu noqdo mid joogto ah oo ah maxaadanay guddi technical ah ee loo saaray oo jaamacadaha ka wada socda oo ka shaqeeya arrintan oo maxaadanay hawshanna aan maadaragtay loo kala harin. Sidoo kale waxaa ka soo baxday in uuna noqon kulankani markiisii koobaad, laakiin ay 3 bilood ka bacdi la go'aamin doono xilliga uu kasoo bax, xilliga mar labaad hadday noqoto sanad iyo xilliga dambe ee la kulmayo inuu ka soo baxay. Waxaa kaloo ka soo baxday in kor loo qaado arrimaha deegaanka iyo maadaragtay wax ka qabashada deegaanka ee xagga wacyiga iyo in udoodidda in deegaanka iyo xoolaha iyo caafimaadku in la mideeyo inay muhiim tahay. Sidoo kale waxaa ka soo baxday jaamacaduhu inay khibradda ay dhaamaan ay isku haneeyaan oo ay isku bogaadiyaan oo si bilaasha ay maadaragtay wax uga soo wada qabtaan. Waxaa meesha aan ka maqnayn in iyada laftigeedu international communitygu in lala wadaago reportka iyo communiquega guud isagoo qoraala, si saaxiibo badan oo waxaan ka shaqeeya loogu bandhiga arrinkan oo runtii iyaga laftigoogu mandaqada iyo Geeska Afrikaba ka shaqeeya sidii wax layskala qaban lahaa, qodobada layskala qabanayana runtii lasii fudeydiyey.
Sikariya Cabdishaan Faarax Sikariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.